Yaqaano fagaaraha ka shaqeeyo.
Wallaahi maqa wuxuu yahay, gabaraa igu soo xirtay dacwo, dacwo ahaan igu soo xirtay. Marka 2000 oo iga qaatay. Kadib wiilkii wuxuu soo dhigay Facebook waxa dhan. Wiilkii la xiriiray, wuxuu dhahay anagana dacwo lacag 1800 oo naga qaatay. Markaas la hadlo, waxaan ku dhahay, walaalow, lacagteedii
Xagee joogaa asaga? Xagee joogaa wadan ahaan?
Qodoqoda u
Marna Talyaaniga joognaa, marna Jarmal.
Marna Talyaaniga, marna Jarmalka.
Haa, markay warqadii ii soo baxday, wiilkii kale wuxuu soo dhigay sawiradiisii Facebooka. Asagii oo la hadlay, wuxuu ku dhahay warqadihan wax dhan iga saar. Waa laga saaray. Wiilkii aan la hadlay wuxuu yidhi wixii aan ka rabay waa ka helay. Warqadii way ii soo baxday. Wuxuu igu dhahay waxaa kuu soo diraya sharcigii wixii dhan. Meela kuugu soo dira sheego. Gmailka igu soo dira dhan wuu iga diiday. Waxaan kuu soo dhigaa oo dhahay DHL-ka.
Okay, yaa idiin dhexeeyo kugu xiriiriya asaga markaaga hore?
Gabar walaashay ay igu xiriirto oo maxaa la isku meel kusoo korno oo Talyaaniga degan.
Walaasha adiga kula dhalatay mise walaal aad isbar aqoonaysaan?
Ma waa gabar oo maxaa la isku meel kusoo kornay, ciyaalka xaafadda isla ahayn.
Gabadhaad isku ciyaarka, ninka wejigiisii sawirkiisii waa la hayaa, soo maa?
Waa la hayaa macal sharcigiisa waa usoo diray, kuwiinsa soo diray.
Haye, ninka waa qabiilkee?
Dhul bahanto waaye. Waxaan ku dhahay marka, walaalo, lacagteeda haddaa iga qaadato, waxaan dhahay Daahir Cali Suweyn adeerkii kuusoo sheegaa, wuxuu iga qaadi kara ma laho dhah. Kadib warqadii noo soo diray, taleefonkina wuu xirtay. Haddaa waco iyo haddii kaleto ma dhacaayo. 6dii bishaan ugu dambeysay. Lacagtana 7 bilood camal oo iga qabaa.
Aa wareer, inkastoo dhulbaanta abtiyaasha yihiin, fuustada waa igu cuslaatay aada u weyn. Dhib male, cadaaladda ka sarreyso. Waxaan kaa rabaa, ninku waa dhulbaante?
Haa, waa reehood. Waa ani dhul bahanta ma kala aqaan. Soomaali ciyaal xamra iska ahay, qabiilkaasi waxaas ma kala aqaani.
Haa, marka Ninkana muqallas buu ahaa.
Laakiin dhulbahanta reehooda.
Intaa waa kula gartay. Gabadha idiin dhexaysa ahaan buu kugu dacwoonaya.
Haa, warqadina way soo baxday.
Waddanku ku geenayana waa Talyaaniga.
Haa.
Haa, lacagtu marka ma gacantaad ka saartay mise goob sharciyaa ku kala qaadateen?
Lambar oo dhahay igu diray oo noo soo diray.
Oo intuu ku yaal nambarkaas?
Nambar oo Soomaaliya waaye.
Ah, waa la helaa markaas Soomaalida, okay. Ama number Number Puntland ama yahay number oo ma yahay kolba Hormuud ah?
Kool waaye. Hormuud waaye.
Ah, waa la helaa markaas. Salaam Bangi.
Lambarkiisa xataa waa soo diray.
Ah, dhib male markaas. Ah, meesha ku jirta lacag safe waay. Salaam Bangiga la xiriira, booliiska report laga qoraa, qofka akoonka askaraha la soo xiraa, wax weyn maaha.
Haa, sax.
Haa, taas wax dhib male. Qofka akoonka iska lahay waa la hayaa, qofkaas la soo xira markaas lacagta safe waay haddii akoon aa ku dirshubtay.
Haa, akoonaa ku diray.
Haa, maya, la hela lacagtaas, lacagtaas wax cabsii male.
Akoonka asagaa tixraac bixinayo.
Haa, sawirkiisa fiirinayna sugaan. Ma lacagta Akoon lagu shubo Soomaaliya waa wax ugu fudud.
Sawirkiisa la soo bandhigay.
Subaxdii aan wacayaa kuwa oo Salaam Bangi soo daabac statementkiisa leenahay, waa la helayaa.
Dairow, isbilaari cadeymaha sii daa, balan aragnay. Ninka ilaa aqoon.
Lambar caadi waa malinaa, fiiriya bal abaayo, fiiri kuweyne.
Waxaa ii daran inaa meel kasta lacagta laga shubto.
Facebook haddii la soo dhigay wuu cabsadaa, liga tiro dhah sooma.
Hadda ninkaas muqadas waa marka dad baa lacag ka dhacay haddii asaas ay tahay. Kan miya?
May, sharcigiisaa ku qoran, laba sawir oo isku dhegan waayo, meel screenshot ka soo qaato.
Midkaan roosatada wata muxuu ahaa?
Kan muxuu ahaa?
Ma aqaana, meelaa kasoo xambaaratay waa mid roosata marsadee.
Okay. So, kanna muxuu ahaa? Yaab waaye. Maxkamadaan iska waalanaysaan ka yaab.
Anytime bay waalan kartaa. Maxay tahay ninka gacanta suu leeyahay? Acuudu, acuudu, acuudu.
Maxkamadda wax weyna ka qaldan labadan habeen. Bismillaahi.
Markasta wax ka qalday maxkamaddu.
Oo ninku waa dhaqaaqi laaya miya, Dairow? Noor fadhiyaaye.
Kan sawirkiisa lasoo dhigaya ba'ay.
Maya, sug.
Maxkamadda.
Maxkamadda waa fiirsanaa, laakiin riyo riyo inaan ku jira u malaysaa topigyadii iyo wixii socon.
Laakiin Daahiro,
Dadkan waxay leeyihin Axmed Fuucu hadal warna dhaafa ma hadlaynin.
Sawirada dadka ka qaada, Daahiro.
Axmed Fucow inaa bini aadam ka shakisan yihiin dadka. Waa lagaa shakisan yahay dadku, waxay leeyihiin Axmed Fucow waa jini jini.
Axmed Hadal. Okay, fiir bal ninkaan.
Haa, ninkan waay.
Okay.
Lacagtii oo caaran geel uga dhargay.
Axmed Fucow waa laga shakisan yahay.
Waa lagu soo qabanaa dheh Daari calasha walaalkii walaashiis cayaar cayaar wax loogama qaado.
Axmed Fucow, hadday jirto waxa aad xadday, naag aad dacwad u xaraysay, naag ilmo ku dhasho oo joogto qurbaha, hadday jirto kiis aad gashay oo Afrika ah, hadda issii qadir isdhaq.
Yaa la sheekaysanaysaa wasaq yow?
Laba gooraba.
Aniga ma dad baa anigu familkeygii reerkeygi waa la joogaa soo moogi xagaa.
Axmed, u kaadiyo topigiyaana laga wareejinin. Micnaha ninka wejigiisa waa aqoonaysaa, waa kan soo maaha?
Haa, kan waa, haa.
Ah. Magaciisa saddexaadna maxaa ku tilmaamtay?
Cabdinaasir Cabdulaahi Biixi.
Daahir, maxkamadda waxaa tiri qofku ha sii qarxinta lasoo qarxin.
Hayse soo dhiibuu leeyahay ka hor.
Waxaan ogaaday qof haraya ma jirto. Napoli uu degan yahay ninkan, waa la aqoon.
Ah, wallahi waa saa taasaa. Laakiin fiiri oo Daahir, waxbaan kuu sheegayaa, haddii guddiga maxkamadda anoo kale iyo Axmed iyo Deeq iyo Reer Diini iyo kale, haddii maxkamadda laguu soo gubiyo kiiskooda, ma si gaar ah u xalinay oo hoose.
Ah, ninkan waa
Deeqaan hadda u naxariisan maaga, Deeqa u naxariisan maaga, habeen hore naagtiiyo oo sii baloogay.
Waraa ninkan nin caana wey, Napoli buu degan yahay, dadka soo qorayaan. Nin dhuuman kara maaha.
Dowladda Talyaaniga u gudbayna xoogin ma waxaas.
Daahiro, hal mar ma soo waci muudka ma gashay?
Haye.
Ha kuwiin ka qabo gabadhaan sii wareysanaya.
Cabdiriyalow.
U kaadi, Axmed Fuuco, hal mar u kaadi. Micraaj, maqlaysa adeer?
Haa.
Ninkaani ninkii lacagta kaa qaatay inuu yahay sawirkiisaad kaa qortay, adigu caadi muula kulantay ninkan?
Maya, dee gabadha walaashayaa la kulantay, waa sawiradiisaan tusa, asaga waaye ku dhahday.
Ha, gabadha aqoonaysi, gabadha aqoonaysa oo isku kiin xirtay.
Ayadaa Haa.
Ha. Maya, waxay maxkamadda ku salaysan qof haddii halkan la keeno sawirkiisa public weeye. Sababta gabadhan wuxuu ku dhacay masaakiinta gabadha Soomaaliyeed waa ma garanaysaa, waa wax qaldan. Gabdhuhuna aad bay u beer jilicsan yihiin, waxyaabaha qaarkood lagu dhacay ka mid tahay waxan. Marka insha Allah adeer, adiguna niyadda kheyr u sheeg. Hadda adigu marka processkii makuu wadaa mise waa kaa cancel garaysmay?
Markuu ii soo baxay oo aan ka sugayo warqadahu, maxaa la dhahaa, oo lambarkii wadansaday, taleefonkii wuu bedeshay, gabadhi meelay kala xiriirtay, anaka dhan Facebook blog iga saaray meel kasto.
Meel walba waa kaa xirxiray, meel aad kala xiriirtid ma leh. Gabadhu waa gabadh masaakiin.
Meel lagala xiriira ma lahan, haa. Warqadiina wuu soo diray, dacwada way soo baxday.
Warqadii uu wax kugu xareeyey oo sharciga ahayd oo safaaradda uu ka soo qaaday waa kuu soo diray, soo maa?
Haa, gabadhii markaa u tiri aniga walaana Talyaani joogine, waxay ku dhahday warqadan warqadii saxda ahayd waaye. Marka kadibna taleefonka wuu dansaday oo laga sugaayay baasaboorkiisii iyo wixii dhan inuu soo dirdiro. Reer kaloo haddana u xareeyey, marba qof oo lacag ka qaadana.
Macnaha warqadii ogolaanshaha ee safaaradda Talyaaniga ee kugu ogolaatay inuu dacwaddu kuu xareeyey baa adiga kuu soo dhacday.
Waa ii soo baxday, haa, waa soo diray hadda gabadha u soo diray.
Waana la xaqiijiyeyna warqadda feeg ahayn oo sax tahay.
Kuufaa gastiga soo gala aan fiiriya soo anaa uga degayo.
Haa.
Ha, may horta haddii saa tahay, cadaaladdu waa in laga run sheegaa. Ninkaa hadduu processkii intuu kuu galay, xoolihii uu kaa qaaday, uu wax kugu qabtay, wax kastaa qabsan karo, walow uusan nooleen, inuu dhintay, inuu dhib qabo, inuu koomo ku jiro, inuu shil galay, lama garan karo. Horta taa waa halkeedii, waa la baadi goobayaa. Wixii maxkamadda cadaaladeeda ku salaysanna waa la fiirinaya, ma garatay?
Haa, laakiin qof kooma galay ee taleefon ma xiran karo.
Telefoonada hadday isdamiyaan waa sidaa. Okay, war Daahir ma soo laabatay? Daahir koolkii wuu ku maqan yahay. Ha adeer, horto sida aad sheegtay wey, haddii warqadda kuu soo baxday oo warqadda sharci tahay oo dukumentigii ninkaas aad ku heshiiseen warqad ka mida ay kuu timaaday, ninkaa shaqa la yaqaano u qabtay, lama rabo moogtahay inay maxkamaddu qayb ka mid a xitaa ay qofka eedda dusha ka saarto. Marka ninka waa la baadigoobayaa, sida wax u qabaa la raadinaya ninka kolley.
Fiiri, warqadii markay soo baxday, cid kaloo lacag ka cunay ciddii aa Facebooka soo dhigtay.
Meesha
Wiilka Facebook marka reerkiisii oo dhanaa kasoo hadleen, wiilkii uu ku dhaha marka adaan kugu dacwo kalaan kuu xareynayaa maahane waxa uu dhiibi rabo maaha.
Dadku Caadi usoo fadhiisa adeer, kaamirada wejigaaga caadi usoo muuqji bal.
Dee waa lii jeedaay.
Waa caadi adeer, ha, waa caadi, soo yaro fadhiiso dadku si
In yar kamarada ka durug walaal.
Maya, Maxkamadda because kiiskaaga maadaama kiis samaynaysid caadi waaye habar yar, because isaga laftarkiisa xataa waa inuu ku arkaa maxkamadda daahiraa timid
Inuu ku arko waxaa la rabaa ku soo waco ku barbaryaa la rabaa.
waa qasab. Haddii kale waxa waaye sharcigaa lala tiigsanaya, informationkiisa oo dhanaa laaya, baryo ma ahan.
Ha, si fiican ha ku arka, laakiin in yar ka duru kamarada.
Waa inuu lacagtana dhiibaa, hadduu dhiibi waayana sharcigaa lala tiigsanaya, meeluu mari kara midna ma lahan. Marka waxba ha baqin. Meeshaan sharcigaa shaqaysa, ma fahanti?
Niyo Cali Xabiib wuxuu leeyahay hadda Canada joogaa. Yarkaa u qoran tahay Cali Xabiib hadda wuxuu ku sugan yahay Canada ku leeyihin.
Nambarka taleefankiisa.
Ah, father of Waxaan dadkaasi hadduu Kanada ku sugaya lambarkiisa soo dira.
Ee qofkan igu soo waalanayo soo wacwacayo taleefankeyga yaa waayana.
Hore u soco adi.
Who is this qofkiisa?
Wareyse gabadha weydiiyow.
Adeer horta Ha, horta adeer soo
Ninkaan soo qoray baanta qaalida waa run.
Waa taqaanaa miya? Soo qabo ninkaa, soo qabo aan wareysan.
Qofaa soo qoray, maya, ma kasaayo, qofaa soo qoray.
Ha, bes iska daa dus asaga aqoon u leheen. Horta adeer soo dhawow, maxkamadan waa cadaalad. Ninkaana sawirkiisii la muujiyey waa la aqooday, waa la baadigoobayaa. Qofka hadduu maxkamadda hor yimaado, waxaa la rabaa wixii uu ka been sheegi lahaana inuu ka tago, qofka uusan dulmin, wixii cadaalad ku salaysan oo xaqa u leedahana ilaahayna waa kaa siinaya, ummaddana way kula arkaysaa, ma garatay?
Haa.
Marka midda koowaad waa taa. Midda labaad, haddii warqadii kuu soo baxday oo sida sharciga ahayd oo magacaaga saddexan ku qoran tahay oo safaaradda ka soo baxday, dee qayb ka mida ninka shaqada waa qabtay. Inay wax ku adkaadeen uu baxsadayna waa dhici kartaa, waxoogaa ninku gacanta uu bartay inuu wax qaaqaato, taana way dhici kartaa, waa suurtagal uusan tuug toosa wada ahayn wax kaa dhicin.
Haddee fiiri, hadduu wax rabo lacag ka badan uu heli lahaa, soo maahan? Hadduus waxa oo khiyaano uusa wadan.
Heshiiska noo bilaw markaba, siduu ku bilaabmay, qiimaha ay ku heshiiseen ee 2000 Talyaani laiskuma geeye. Heshiiska noo bilaw, sheekadeedii bal noo dhamaystir.
8000 oo ku heshiine.
Ku soco, ummadda u sheeg siidaa.
Laba kun Midda kale wuxuu sameeyaa markuu ayaan joogo isbuuc maqnaado, wuxuu leeyahay $200 u baahan hal iisoo diro. 2000 oo meel ku sheeginaya, laba kale baan kugu darnaa.
Hadda qofaa isoo wacay, haa, gabadha TikToka dadka dhigta samahan adiga awikaliya aniga naag la dili kara iska dhaafe, naag jo loo dhihi kara midna madna ma lahan. Cumar Yare, nambarkaaga privateka and the name and the address, everything halkaasaan kusoo deynayaa ama TikTokgayga soo gelinaya, Snapkayga. You know me, who I am. Aniga I am FBI. Xaaskaagiyaa kula joogto waa isoo wacee, waa ka dilaya TikToka dhigta samahan. Haa, hadda nambarkaagana waa qaybinayaa ka horne.
Armuu isagii yahay ninka.
Ma ninkii gabadha dhacay baa ku soo wacay?
Nambarka naagtaadana waan dhiibayaa, nambarkaaga kalena waan dhiibayaa.
Haa, isagii baa soo wacaya.
Maxaa ka bedelaysaa aniga? Naagtaan naag cabsata maaha, naagtaan is FBI.
Waraa yaray, kor u hadal, kor u
Ha, okay.
Calataani Snapkaagaa la soo gelinayaa.
hadal, laguma maqlo. Kuwii soyshe laguma maqlo, kor u hadal.
Maya, U kaadiyay gabadha ha dhamaysatay. Adeer, may maqlaysaa Micraaje?
Hadda ninkaanaa qaylinaya, Daahira kasoo laabanaya, Daahir intuu kasoo laabanaya 612 qorta intaan ku qaybinaya nambarada waa qaybinaya aniga.
Haa.
Horta gabadha waa eysta gabadha horta.
Naagtan nambarada isticmaasho is a Google. You fucking thinking inaan nambarkayga private-ka qof siinayo? Hell no. Ta waa lagu soo qaldamaya yaa umalaysin haddaa qaybinayaa sug reer Maraykan aawe 24 labada nambar waa qaybinaya.
Ma maqlaysaa?
Ah, u kaadi marka aan dhamaysanay
Micraaj, ma maqlaysaa adeer?
Haa, ku maqlaa.
warkaana.
Adeer, horta sidaa ula soconno, lacagta aad sheegtay 2000-na waa horumarin soomaha lagaa qaaday?
Haa, horumarin waaye.
Heshiis ahaan guud imisaa ku heshiisan?
8000.
Lacagtii kale
Waa kaasaa waa idiin soo diray ku yaaca. Haa, ilmaalaha weji leh nambarka kalena hadda soo qoraya tan weji malaan dee.
Lacagta kale marka ma qof baa ku hayo, ma walaal baa u dhiibtay, mise meel baa kala dhigataan? Qisada bilaaw dhamee, saa ku heshiiseen iyo sidii wax ku dhaceen, soona fadhiisa kaamirada dadkaa ku arkaan, sii daa.
Markaa wada heshiinay lacagta markii oo warqadda noo soo baxdo safaaraddaada inaa aan siiyo inta kaloo dhiman.
Waa gartay.
Saasaa lagu heshiiyey.
Inta kale xaggee u taalla, yaa soo hayo?
Dee anaa haysto lacagteeda kale, anaa haysto.
Lacagtaan aad u hormaris, lacagtaan aad u hormarisiiyaan, lacagta aad u hormarisiiyaa mas-uuliyaddeeda kuu qaaday.
Ani weji
Dee waxaa ii qaaday ilaahay dartiisa igu aamin oo dhaa Soomaa iyo gabadhaasoo taqaan Talyaaniga isla joogaan, ayada xataa taleefonkuu ka qaba baloogoo saaray.
Gabadha magaceedu saddexaad noo sheeg.
Gabadha ii keentaa?
Haa.
Falastiin Xasan Maxamed.
Ayadu waa qoloma?
Waa habargedi ayadana.
Haa. Gabadhaasaa idiin dhexaysay, sidaasaana ninkii lacagta ku siisay, warqadiina waa kuu soo baxday, ninkiina waa la'dahay, soo maa?
Haa, ayadina taleefonka uu ka qabi waaye. Qof walba warkan wuxuu dhahaa saasoo lacagta u dhacaa, ninkan tuug weyn waaye, saas baa lagu wada dhah.
GB GB-gayga yaraa kusoo galaya, GB-ga ka qorta, GB-ga kusoo qoraya qolka Daahire.
War lambarka ha lagu yaaca, lambarka ha lagu yaaca, gabadha usoo hanjabay.
Ah, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca.
Ku yaaca, weliba reer America ku yaaca.
Yaale yaale lambarka.
Waxba nagama gelin dee, wixii soo wacaa ma la arkaa? Waraa lama arka, ka war soo qoraya, ma la arkaa?
Wareedha waa reer maar, wareedha kuwiin reer Mahad ciddeedii weeye, waa gabadha waa laskaga soo hanjabaya, waa fahmaynaa. Ma maqlaysaa Micraaj adeer?
Haade.
Maxaa bin saara waaba soo qoraya. Waa kaasaa, waa karaa, waa karaa, waa karaa, waa karaa. Soo biina saara, biina ma iga yeelaaye kuwiis
Biin qofka qolka iska lebaa saari kara, saa u malaynaya, admin ma saari karo.
Ribley, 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 waa kanaa, sug, ribley usoo gelaya.
Waa la iska soo daya xoolada carruurtaada aadna iska hay dacwad.